Saameyn inta badan dadka inay ku baraarugsaneen oo ay shaqo la'aanta qofka noloshiisa ku leedahan kula wadaagayaa. Haddaad aragto cay iyo dagaal, dil iyo dhibaato, qax iyo qahar iyo ayulmuhim, yani rafaadoo dhan haddaad aragto, waa qofkoo bilaa camal ah, wuxuu qabta ma lahan. Sidaa darteed waqtigu isku dhaafinaya. Xataa mararka qaarkiisa waxaa la dhahaa qofka xaasidka ah oo qofka kale un wax ka sheega ku dhegan, asal ahaantiisa gudihiisa xaasidka ma ahan, laakiin waa bilaa camal, shaqo ma hayo, wuxuu qabta ma lahan, waqtigu isku dhaafinaya. Sidaa darteeda fadlan, haddaadan wax aad qabata inan jirin, waxaasaa laga yaaba dhibaato inaad gashee, ka kac fadhiga. Saad u shaqayn lahayd, saad wax un u qaban lahayd, Ilaahu wax yarba ha ahaadaan. War gabaariyada dhaqdhaq, war kobaha casay, ha ka faanin shaqo. Ogow waxaa ku jira badbaadadaada. Bal ogow shaqada waxa ay tahay qayb ka mid a cibaadada, in qofka uu dhidido, dhididkiisa soo saarto, sharaftiisa macnaha ayaa ku jirta. Bal Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam wuu ammaanay qofka noocaas oo kale ah.